Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkayga Bender Media. Anigu waa Maxamed Xaaji Amiin. Barnaamijkiina waa barnaamijkeenii Dulmi Aan Laga Doodin. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahay sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab idin tahayna galab wanaagsan, haddii habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa tacala ha idinku xifdiyo, insha Allahu tacaala. Hadduu Allah subxaana wa tacala idin barnaamijkayga caawa Dulmi Aan Laga Doodin, waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, maqaamkii Muqdisho xaalkiisoo lasoo gebagabeeyey ayaan insha Allahu tacala warbixin idinkaga hayaa. Waxaan kaloo barnaamijkayga kusoo qaadan doonaa halkudhigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd Soomaaliya oo heshiisa ee dunidoo la heshiisa ayadan insha Allahu tacala warbixin ayaa idinkaga hayaa. Barnaamijkan caawa aad iyo aad ayuu xiise u leeyahay. Waxaan rajeynaya walaalkayga ku xirnaa channelkayga Bender Media, waxaan rajeynaya in uu ku noqon doono barnaamijkan barnaamij ku dhiirigeliya kuna dhaqaajin doono hadduu Alla subxaana wa tacaala idma. Waxaa idinka codsanaynaa, haddii aad ku xirnaydne barnaamijkan, waa inaad subscribe aad ku samaysaa, like-na aad saartaa. Like-ta la saara ayaa barnaamijka dhaqaajinaya. In badan waxaan arkaa barnaamijyada waa daawataan, laakiin like ma saartaan, markaas bahasha meesha istaagtaa, adigaana kuu shaqaynayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa mar alaala markaa barnaamijka aad daawataba suulka meesha taagan taawo. Haddii like-ta aada ka siinin, waa suulka meesha taagan. Markaa ina runta kuu sheegay waa ku dhaho, war suulka meesha taagan ee suulkan hortaada yaala taawo, click si qofka kale uu gaaro insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay qofka nagu cusubna, subscribe saaro oo like-na ku samey, share-na ku samey, si dad kale u gaaro. Barnaamijka haddaan caawa usii gudagalo barnaamijkayga Dulmi Aan Laga Doodin, marka horeyso waxaan aad iyo aad u salaamayaa abwaanada igu xiran channelkayga Bender Media. Marow magacooda inaan soo qaado, way isgaranayaan. Waxaan leedahay dhammaantiina dadka ku xirnaa, odayaasheeda siyaasiyiinta iyo dhammaan odayaasheeda akhyaarta ay ku xirnaa channelka Bender Media, waxaan idin leenahay waa idin salaamay. Waxaan leedahay jazakum Allahu khayra jaza, sida aad noo dhiirigelisaan, sidaad noo dhaqaajisaan insha Allahu tacala. Anagan waxaa noogu balan ah mar alaala, mar alaala, mar alaala barnaamij kasta oo soo baxayaba oo ku saabsan Banaadir ku saabsanba in adiga insha Allahu taala idinku update garayno. Idinkuna waxaan idinka rajeynayaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idma, inaad nala shaqayn doontaan. Barnaamijka aan usii gudagale, barnaamijka qeybtiisa koowaad waxaan kusoo qaadanayaa maqaamka Muqdisho. Waxaan la soconaa in isbuuca lasoo dhaafo, 2 isbuuc miya, 2 isbuuc ka hor, waxaa idiin soo gudbiyey barnaamij ku salaysan maqaamka Muqdisho ay ka hadlayeen Juxa iyo Cabdikariin Cabdishakuur ay ka hadlaayeen. Labada magaciis ninkaas daan qaldan iga raali lahaada. Labadaasaa qofaa ka hadlaayeen, waxay ka sheekaysteen su-aale laga weydiiyey. Hadda ka horna barnaamijyaha laga sameeyey oo maqaamka, yani baarlamaanka maqaamku soo bandhigay, maqaamka Muqdisho laga dhigi lahaa waa laga dooday. Waxaa lagu mashquulsanaa marka in maqaamka lasoo sameeyo. Haddaba waxaa ka hadlay isbuucka markii barnaamijka uu soo baxay durbadiiba waxaa ka hadashay walaalaheena Mudulood. Waxay yidhaahdeen, maadaama barnaamijkan anaga nalagu casuumin, anaga kama mid nihi barnaamijkan aad wadaan ee dowladda ay wadato, anaga banaankan ka taagana, beryaan ka nahay. Waxaan barnaamijkan u sheegay marka walaalayga beelaha Banaadirig, waxna walaalayaal waad ujeedaan, maadaama dadka qaarkoodna ay kasoo horjeesteen, maadaama Mudulood qaar ka mida ee gobolka Banaadir ayaga naftigoodana deegaan ahaan aan isla deegaan isku yani Xamar iyo Xamardeerna la dhahayay, ayaga maadaama ay diideen, anaga barnaamijkan horaa Banaadir loo xoogay oo horaaba khadka la idinka tuurayba. Hadda marka waa la idinsu tuuri raba, khadkaa la idinka bixinaya. Marka intaan khadka la idinka bixinin, walaalayaalo, inta soo muuqataan oo idinkana cadkiina dhiibataan, maadaama waddanka dimuqraadi lagu tilmaamay, banaanka soo baxa oo cadkiina dhiibta oo ka hadla waxyaalaha la sheegayo. Cid ka hadashay ma lahan, cid soo istaagtay ma lahan, walaa siyaasi aan ka hadlin, walaa oday dhaqameed aan ka hadlin, walaa channel Banaadiri ku saabsan aan ka hadlin, maadaama barnaamijyada qaarkood, channelada qaarkood shakhsiyaal ay leeyihiin oo Banaadir shaqadooda waan ahayn, danahooda gaarka ka fiirsanayaan. Laakiin cala cumuum isku soo wada duub, alaa Facebook aan laga hadlin, walaa meel oo TikTok aan laga hadlin. Barnaamijka hadda sidii usoo socdayba wuxuu maanta marayaa gebagabadii ayuu maraya. Heer waxaa la taagan yahay maalmaha ugu nooda fooda noogu soo saaran in barnaamijkii maqaamka Muqdisho in maanta maalmahan soo socda in lagu dhawaaqi doono guddigii loo xil saaray, adoon laguga casuumin, adoona lagugu talooyinka wax lagaa weydiinin, adoo waxba aan lagaa weydiinin, adoo ma xataa lagu dhihin lagu sheeginin. Ay maanta waxay taagan tahay in maalmaha fooda noogu soo saaran ama isbuucan ha naqdee ade, maalmahan fooda noogu soo saaran in la rabo in guddigii lasoo diyaariyey, nidaamkii lasoo sameeyey, laguna dhawaaqi doono oo nidaamkan lasoo diyaariyey. Marka waxaan rabaa marka walaalayga beelaha Banaadiriga marka inaan idin weydiiyo, ma waxaas diyaar u tihiin maalin kasta in la idin rarto? Ma waxaad diyaar u tihiin maalin kasta in la idin rarto? Ma waxaad rabtaa maalin kasta inaad cawaad joogtaan aad tirahdaan, walle waa lii xoogay, gurigeyga la dhacay, Mise waxaa rabtaan inaad libax naqataan oo aad iska celis, iska dhicisaan cadowga idin soo weeraray? Waxaa nasiib dara ah maanta in anagoo saa u taagan oo Banaadir ah, Banaadir inaga lagu tilmaamay, magacii Banaadir aan wadanaa. Bal eega, xataa lama helayo. Marmarka qaarkood haddii la isweydiiyo, adigu yaa tahay? Aniga reer Banaadir aan ahay. Yaa ka tahay? Reer Markaan ka ahay. Adig yaa tahay? Reer Banaadir ah. Yaa kasii tahay? Reer yani reer Baraaban ka ahay. Adigu yaa tahay? Reer Banaadir. Yaa kasii tahay? Reer Muqdishaan ka ahay. Anagoo taas dhihi jirnay ayaa maanta waxay taagan tahay marka qolo oo meel kale ka yimaadeen oo magacyadooda magac kale gooni wataan oo nooc kale isticmaalaya ayay waxay rabaan in magaca maqaamka Muqdisho kula qaybsadaan ama kaa qaataan adigoo jooga, oo guddoomiye gobolka Banaadir asaga kaa qaato, duqa magaaladan asaga kaa qaato, ku-xigeenadan asaga kaa qaato. Ila maqaamka waa la samaystay maahno. Marka adiga waxaa naqanaysaa 0.5 aa naqanaysaa. Wixii soo haro, haraagii soo haro ayaa lagu siinaa, maadaama adiga aad karti aad yeelanin oo cadkaaga aada dhexsanin. Marka sidii doona lagaa yeelnaa. Marka waxa aan aniga ay mucjisa noogu tahay, maalin kastaba waxaan taagnaanaynaa in aniga la yani la iriixo, in cabaado. Maanta waa la dhacay, gurigeygaa la dhacay, hebdheedaa la sameeyey, waxbaa la ii diiday. Maalin kasta ma taas rabnaa inaan kortaagnaano, aan maalin kasta cabaad inaan kortaagnaano? Wax soconaya maahan. Waxaan rabaa markana idin mar labaad iyo mar saddexaad idin ku baraarujino, barnaamijkan waa laga soo shaqeeyey, barnaamijkan waa laga soo shaqeeyey, waa lasoo diyaariyey. Keliya waxaa la doonaya in lagu dhawaaqa la doonaya oo maalmahan foodana ugu soo saara lagu dhawaaqo. Adiga marka Banaadiriga ohow, qurbaha joog ama dalka jooge, waxaa maanta munaasib kugu ah ama waajib kaa saaran inaad xaqaaga u raadsato dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay tahay waa dowlad aanan eeganaynin dadka masaakiinta dhibanayaasha aan xaqooda aan fiirinaynin. Keliya waxay aragtaa ciddii istaagta ama xoog sheegata ama yani awood sheegata, keliya ayay garab istaagtaa. Adiga Banaadir aad tahay, waxaad leedahay Ilaaha jooga, Ilaaha jooga, Ilaaha jooga, lama diidana. Laakiin Ilahi wuxuu ku dhahay dadaal ku dhahan oo kula jiraa. Maanta waxay taagan tahay adigoo jooga aa lagaa tashtay, adigoo jooga go'aan la gaaray, adigoo jooga talooyin la samaystay. Hadda maanta haddii maanta lagugu soo go'aankaas la keeno oo maalmaha fooda lagugu soo hayo oo go'aankii lagugu dhawaaqo, inteed ka bilaabaysa? Meelaa ka bilaabaysa ma lahan. Marka waxaan kugu talinaya, walaalkayga Banaadiriga ohow, baashaan waa kuu sheegay, allahuma ballaqtu, waa idin soo gaarsiiyey. Ma dhihi kartaan janaalka Bandar Media kamasan hadlin barnaamijkan gobolka Banaadir kama hadlin. Waa markii 10aadaan umalaynaa aan ka hadlay. A idin leeyahay, walaalayaal, kaca oo boorka ka qaada, boorka iska qaada ee isdhaqaajiya, colaada meel iska soo dhiga, war gacmaha isqabsada. Dad badanaan arkay oo Banaadiryaal, dad oo yani lacaga la soo siiyey oo dadka walaalaha kala geynaya oo leeyahay qiila waqaala u kala qaadaya. Qiila waqaaladii hadda way soo dhaaftay, waxay taagan tahay xaqaagaa la qaadana. Marka dambe waxaa ku imaanaya guryihi idinka leedan idinka qaadana. Maalin kasta idin sheega, guryihiina la qaadanaa. Hadda haddii maanta saa u taagan tahay oo maanta guddoomiye laguu soo doorto oo guddoomiyaha madaxweyne lagaaga dhig madaxweyne, marka meeshan waxaa la sameynaya maamul goboleed kasta madaxweyne loo sameynaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxweyneha la dhahaa, maamul goboleed waaye. Madaxweynaha Hirshabelle madaxweyneha la dhahoya. Madaxweynahan maxaa la dhihi jiray, haddii ilaaf ku roon yahay, Puntland madaxweyneha la dhahoya. Qoorqoor madaxweyne waaye. Axmed Madoobe madaxweyne waaye. Haddana madaxweyne kana lagugu sameynayo marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, marka laga reebo madaxweyne kana lagugu sameynaya. Madaxweynahaas kale la sameyn doono markuu asaga habiyaha asaga oo gacanta ku dhigo, laba asaga naqdo, saddex asaga naqdo, afar asaga naqdo, adiga maxaa kuusoo haraya? Marka gobolkan yar lagu dhahoyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ma lahaan karta, gudoomiye ku-xigeenka golaha siyaasadda iyo bulshada iyo waxaas meelahaas lagu gegeynataa waa ka hoos maraysaa. Lianna waxaa meesha soo gelaya marka abtirsiyaa soo gelaya, marka qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Adiga marka waxaad tegaysaa gadaalaad tegaysaa, marka wax ku haray ma laha. Maxaa yeele adaana hadlin go'aankaaga, talooyinka la qaybsanayn, yani markii la qaybsanayn adiga kama hadlin, korkaaga adduunya lagu samaystay. Ilaa qolada marka hadasha xoogaa jugaa la siinayo, dhaqaa la dhaqaajinayo. Qoladan kale markay dhaqaaqa jugaa la siinayo. Adiga ma hadloosa maano, baddaa si lagu tura lagu tura. Marka dambe waxay helaysaa guddoomiyaha vitoniyaasha ay helaysaa. Marka guddoomiyaha vitoniyaasha, kolada ku dhulka xaaqaan iyo dhulka yani xafiisyada ka shaqeynayna, haddii ay heshid waa taas naftaygaadaba. Marka waxaan kula talina walaalkeygayo ee bahashan awood qaybsiyaa socda, barnaamijka dimuqraadi waa la dhahay, bal adigu iska soo dhaqaaq, cala alcumuum hadal, hadal, isdhaqaaji, cadkaaga kor u qaad, ka raali kama ihi, waxaan diyaar u inaan kala dagaalamo. War adiga iska caga jugley, iska caga jugley, laga laabudina silaah kuu soo saar. Laakiin haddii aad tirahdaan aniga maxaa igala shaqadeeda ma, haddii aad tirahdo shaqadaada waay, aniga Xamara ma jooga, daajir waan joogaa, haddana shaqadeeda waay, waa ku khasbanaa inaa Xamar magaaladeeda Muqdisho waay, xundhunteeda ku duugan, inaa u dagaalamo ku khasbanahay, ha ligu dila dila doono. Waxaan diyaar ahay inaan mar kastaba anoo u dagaalama in ligu dilaan diyaar waay, in ligu dilaan diyaar u ahay. Maxaa kuu diida marka inaad barnaamijkaa kala qayb qaadato? Insha Allahu tacaala waxaa dalkay kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Muqdisho waa lasoo gebagabeeyey, maqaamka Muqdisho waa lasoo gebagabeeyey. Adiga Banaadiriga ohow ama jiif Ama hurdada ka toos, ama cadow ishaysta, ama idinka isku dheganaada. Maalmaha fooda nagu soo haro waxaad arki doontaa maqaamka Muqdisho lagu dhawaaqay, arki doontaa maalintaas wiish kugu yeeri doonaaye. Walaalow, fadhiga ka kace, maalmahan fooda nagu soo hashtaan lagugu qeelinin, baasha bunka kugu yeerin, soo dhaqaaqe, cadkaaga dhacso, insha Allahu tacaala. Siyaasiyiintiina iyo odayaashiina dhaqameedyada iyo culimadiina inta gacmaha isqabsataan iyo dhalinyartiina inta gacmaha isqabsataan, bahashan ka dagaalama. Cadka hadda aa haystid, siyaasiga, ninka siyaasiga oo cadka hadda haysatid mid ka weynaad helaysaa haddii maanta gacmaha isqabsataan oo aad tirahdaan yeeli mayno, dooni mayno, waxaas waa kasoo horjeed. Markaad tirahdaan, laga yaabo meesha hadda haysid meel ka fiican aad gaartid, masaakiin kalena in aad calaa dartiina ay wax ku helaan macquul ah hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Taa intaa ayaan kaga baxayaa. Tan kale waa iska gaabanta, waa soo qaadanaa. Waxaa magaalada Muqdisho intaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la dooranin, wuxuu mar kasta ku mundacoon jiray, wuxuu dhihi jiray: aniga waxaan ahay xisbigeyga wuxuu ka shaqeyn doonaa, waxaa halkudhigi ah dhahay Soomaaliya heshiis ah iyo dunida la heshiis ah. Cajiib. Hadda fiiri meesha albaabkan, cunugan meeshan fiire, baska yani meesha fadhiyo, wuxuu wataa bistooladu wataa, wuxuu sameeyey, dhagey, fiiri wuxuu sameynayo. Waxay ka mid tahay heshiiska aa sheegaysa ka mid tahay. Cunug yar waaye, dhuculi waaye, bas iska shaqaysanayo, caasi iska shaqaysanayo ayuu bistoolo u qaatay. Wuxuu leeyahay kursigo soo qaatay, meeshuu dhigtay, wuxuu leeyahay aniga maxaa la dhihi jiray, anaa ii xiranta wadanka, anigu ii xiraya, yani la dheero waaye, maahano maskaankiin kalena yani looma ooyaan jareer iyo waxaas waaye. Haye, kan kalena fiiri meeshaan, asigana wuxuu sameynaya nin dhan qor u qaadanooya oo yani isbartiya baa la joogaa, wuxuu sameynoyaa, maxaa la dhihi jiray, qoriga ku qaatay, wuxuu leeyahay waa nabadeynaya uu leeyahay, hataa dhiiggiisaa karoyo, wuxuu rabaa in qoriga ku dhiftu rabaa. Hadda ninkan oo kale adduunka marka sidaan oo kale la arko oo kale, waxaa la sameeyaa qofkaas oo kale maxkamadaa lasoo saaraa, dhiiggiisa looga qaadaya, ila qoriga ku furariyey, laakiin yaa ka hadli karo? Waa yani libaax waaye. Haye, kan kale haddana kana ila eeg, asna wuxuu sameynaya eeg, wuxuu sameynaa bajaaj, yani nin bajaajle ah uu istaajiyey baskiya, kii bajaajlihi wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, lacaga keen, xoogan kaaga qaada. Asna wuxuu leeyahay ma iga qaadi kartid. Ciidankii la sheegay waaye, ciidankii dowladda la sheegaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu anaga naga dhadhacsiiyey, wuxuu dhahay Soomaaliya heshiisa ee nabada heshiisa iyo bulshada heshiisa, waxbuu sheegay. Ma heshiisa sidaa mu ahayn in maanta isbaarooyin la dhigto, in baabuurta jidka loo istaago, in ciidamadii la rabay inay ummadda badbaadiyaan ayaga inay ummadda dhacaan oo dhaqaalihii ka qaataan? Taa nafteed waxay kamid tahay miya Soomaaliya heshiisa, nabado, yani ummadda heshiis ah? Aaw heshiiska aad sheegaysid? Magaalooyinka o dhan dagaala ka socda, magaalooyinka o dhan dagaala ka socda. Dhinacan Buurhakaba, biri Ayaaq, beri weyne dagaala ka socdo, maxaa la dhihi jiray, Daafeed dagaala ka socdo, haddii Alla subxaana watacaala ku idmaayo, Hirshabeelle dagaala ka socdo, Baraawe dagaala ka socdo, Galmudug dagaala ka socdo, yani Soomaaliya o dhan, yani gobolka goboladoo dhan be dagaal zaa'ida ka jira oo aan weligeed aan la arkin, oo dagaaladii markii dhacayaman ku kala dhaceen, lianna ciidama waxaa la diiday in ciidamo la sameeya la diiday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay Soomaaliya heshiisa, ummadda heshiisa, wuxuu ka waday aniga waxaan rabaa ciidankii Soomaaliya inaan baabi'ina, waxaan soo aasaasaa ko yani hogaam kooxeedaan soo aasaasaa, hogaam kooxeedaan sameynaa, dharkeen maxaa macawiisleyaan sameynaa, qole macawiisley la dhahayaa la keenay, oo haddii aa aragto saa ujeedaan oo boorka ka baxay aa arkays aa ka baqaysid, waxaa nala dhahay ciidana laga dhigaa. Waxaa la diiday ciidamadii saan camal ahaayeen oo aadka u qurux badnaa naloo diiday, waxaa naloo keenay ciidamadana naloo keenay, waxaa la leeyahay ciidamadana bedelaan, kuwaana bedelayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida heshiisa iyo bulshada heshiisa ma ku imaan kartaa in maanta sacboole in maanta la keeno ay guryaha dadka saa u dhacaan, ama yani maxaa la dhihi jiray, ummadii ay cabaadka ka yeeri aad yaabaysid, maqaayadii isbaaray dhigteen oo waxay leeyihin lacagaha konsom waxay idinka qaadanayna, lacag baada idinka qaadanayna, baabuurleedii lacaga baaday qaadanayn, shacbigii sidaana cawaadeen. Marka sidaa sheegaysay Soomaalida heshiis ah iyo bulshadooda heshiis ah ama ummadda adduunada heshiis aada sheegaysay, sidaa ma ay noogu naqateen? Adiga Etoobiya isku dhegantihiin, Etoobiya iyo Masar waa is haystaan oo meel kasta bahasha jakay noogu naqatay, korkana saan laiskugu diloya, oo waxaa leeyahay Banaadir, anaga Muqdisho waxaan rabnaa inaan dhigaha ka tagno, ilaan gobolada kale ma la aadi karo. Maskiintan Muqdisho loo tashtay, xataa maanta anigoo teenana haysatay ama haddana Masar, waxaan Masra noo soo dejisay, aan leedahay Masar ay badbaadinayaan. Masar danta ay kee leedahay ma dareemi kartaan. Masar ayagay waxay is haystaan, Etoobiya ay is haystaan. Maadaama ayaga is haystaan, adiga waxaa lagaa dhiginayo kale albaaba lagaa dhiginayo, wax dan ay xaaja kaa leedahay ma jirto. Masar haddii dan ay xaaja kaa lahaa leed, markii dagaaladii kugu dhacaayeen ee gaajada xunta ku haysay oo Turkiga ku imaanaya, ka horay ku imaan leedahay, islaamnimo iyo carabnimo kugu imaan leed. Hadda mar adiga oo degtay Oo dhaqaalaha heshay, danaheeda gaarkay kugu timid. Marka intaasoo dhan isku soo wada dub, danaha kale laga leeyahay wax kale ma ahane, waa danta laga leeyahay. Waa laba koox israadsanayaan, adiguna cooskiyaa tahay meesha laba murood meesha isku dagaalaan, coosaa ku gacan galaya. Marka dadkan is fiirsanaya le adiga aa keensata maayne, wax hadan hadda aan noo samaysa ma lahan. Waxaan aaminsanahay Muqdisho inay aad iyo aad u baaba'san tahay. Waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir ay aad u baaba'san tahay. Waxaan aaminsanahay in loo tashtay meeshan gaba buqcadan yar ee Muqdisho la yidhaahdo in la basbasiyo masaakiinta hantida dhigatay, lacagaha gashteen oo dhaqaalaha gashteen, dhaqaalo in la baabiyaa keliya loogu talagalay. Calal cumuum, waxaan isku soo wada duub, waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, khaasatan gobolka Banaadir, Muqdisho, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, danihiina fiirsada. Waxaan socon, waxaa laydinku wado wax soconaya maahan. Muqdisho aaday u baaba'san tahay, dhibaatooyina lagu soo rogay. Caawa markaa gurigaa seexato, subaxi jidka waa xiran yahay, meela aadaysa ma laha. Jidka si uu xiran yahay, xabadaha meesha laisku furaayo, adoo shaqada ku maqan tahay, xaaskii, hooyadii, aabihii, hooyadii iyo caruurtii waxay leeyahay aabeen goormuu imaan doonaa? Hooya shaqada aadaysa, waxaa laga baqaa waqtiga imaanaysa lama yaqaan. Waxaasoo dhan waxaa isku soo wada ururay Muqdisho, isku soo wada ururtay. Marka Xasan Sheekhow, ma taladaada ma waxay ahayd Soomaalida heshiisa iyo yani dunida heshiisa? Ma taladaada ma waxay ahayd in gobolka Banaadir liiqa la geliyo, ciriiri la geliyo, cabsi la geliyo, rucba la geliyo? Ma talada taas keliya may ahayd? Insha Allahu tacaala, waxaan Alla subxaana watacaala ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee culeyska ku habsaday, ee culeyskan dhammaanta kale ku habsaday, in Alla subxaana watacaala culeyska ka qaado. Barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.